Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo warfidiyaanka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay halka uu ku dambeeyey wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu wasiirku warfidiyeenka u faahfaahiyey rajada xukuumadda Somaliland ka qabto in wadahadalladaasi Somaliland ku guulaysato.
Inaynu ka wada hadallo arrimaha inaga wada dhexeeya, caalamkuna saasuu ku taageeray. Laga bilaabo 2012-kii ayuu wadahadalku inooga biloobmay waddanka Ingiriiska. Intii ka dambeysay ilaa 9 jeer baa lays arkay. Mararka qaarkood way jireen waxyaabo lagu heshiiyey, laakiin runtii natiijadii laga filayay kamay soo bixin wadahadallada. Inaku quus kama taagnin, waxaynu qabnaa wadahadalladu inay muhiim yihiin. In la wada hadlana waxaa ansixiyey baarlamanka, ma aha wax uu qof siyaasi isagu dee keligii go'aansaday, wax sharciyo nidaam weeye. Kamaynaan quusanin, waxaynu se saluugsannahay sida runtii ay ugu hagar baxsan yihiin ciddaynu la hadlayno oo ah dowladda Soomaaliya. Waxaan ku rajo weynahay in wax layska yidhaahdo laysu marmariyaa telefishinada iyo idaacadaha runtii laga wanaagsan. Waxaan ku rajo weynahay in niyasami inay ma taqaannaa uu darafka kale uu la yimaado iyo aaminaad iyo qiimeyn wadahadallada. Insha Allah biidni illahi alkariim waxaan rajaynaynaa in dhowaanna ayaanu jecel lahay inay dib u bilaabmaan. Saa ula socotaanbaba, bishii March sanadkiina soo dhaafay ayuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee la wadagalay, waa lagu kala kacay. Sababtuna waxay ahayd waftigii xaggaa laga soo diray ayaa wuxuu u muuqday mid aan muujinaynin inay dowladdu ay ka tahay runtii serious ay ka tahay amba in qiimeynayso, taasaan runtii aan ka muuqanin. Insha Allah waxaan rajeynaya markaa wax iska bedelaan iyada laftigeeda. Ilaa iyo hadda shirkii ugu horreeyey mooyaane waxaa gogosha inoo dhigayay waddanka Turkiga.
Sacaad wasiireen, 25 sano in ka badan haddaana khaldanayn ayay Somaliland gooni u taagnayd. Haddana sidaa muuqata waxba kama soo naasacadda, ama wadahadaladii mar la leeyahay way fashilmeen ama mar wax kale la leeyahay. Ilaa goorma ayaa lagu jirayaa qaabka?
Horta sanad guuradii 25aad baynu u dabaaldegaynaa insha Allahu 18-ka May soo socda, waa rubuc qarni. Laakiin haddaad aad ka qiyaas qaadato imise waddan bayna ictiraafsan, waad odhan kartaa weli waxaynu taaganahay halkii aynu taagnayn 1991-kii. Laakiin haddii aad eegto maqaamkaynu taagnayn 1991-kii kaynu maanta taagannahay, faraq weyn baa u dhexeeya.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.